Saaxiibadeennaba maalin walba askool la'aan ayaan joognaa. Askoolaan u baahannahay inuu noola sameeyo dhalada lacagta lagu soo bixiyo. Waxaan jeclaanahay inay askool noolagu sameeyo. Waa Sharmaarke Bedel Axmed. Waxaan rabaa askool inuu noolagu dhiso meeshaan. Anigii saaxiibadeennaba maalin walba askool la'aan ayaan joognaa. Askoolaan u baahannahay inuu noola sameeyo dhalada lacagta lagu soo bixiyo. Waxaan jeclaanahay inay askool noolagu sameeyo.
Waxaan rabnaa cayaartan waa wax yaroo kooban, cayaarahan soconayaan. Waxaan jeclaan lahaa guddoomiyaha inay nooga bedelaan oo waxbarasho iyo caafimaad inay nooga bedelaan. Meeshaan joogto aad bay u dayacsan yihiin. Dhalinyaro badan baa waxba aqoonin oo haddee magacyadooda hataa aysan qori karin, oo dhalinyarta la garab istaago sida dhow ayagan wax u bartaan oo aqoonyahan ay u noqdaan.
Ka mid ah haa haya Maxamuud, waxaan kugu soo dhaweynayaa MMTV. Maanta waxaan joognaa kaamamka magaalada, kaam ka mida waa kaamka Washington. Halkan ciyaar baa ka socota. Horta aduu ciyaaraha ma taageertaa?
Maya, aniga wax ciyaara ma taageero. Nolosheeda kalaa ka badanba ciyaaraha ma taageero. Maalinkii bilaabatay ilaa hadda waa taagnaa, laakiin waqti oo maba hayaba. Marka waxaan hadda meesha lagu mashquulinaa masaakiinta ujeed, waxaas ujeed waa ilmo yaryar masaakiin ah. Ma haystaan caafimaad, ma haystaan biyo, ma haystaan waxay cunaan. Maanta halkaas ku boojaysa dhaladaas oo ah rag raaxaysanayo, noloshooda u fiican tahay inay daawadaan, waqti kulmiyaan. Waxaa uga fiicnaan lahaa dadkii sadaqaysanaya dhaladaas iyo ciyaarahaas, waxaa uga fiicneed inay geliyaan meel caafimaad, waxbarasho iyo inay dadkaas masaakiinta ah ugu bedelaan nolol kale. Dhalaanka saaka maamadii umusho ama wax si ka noqdaan meel deg deg oo hadda meeshaan aan magaalada ahayn ma jirto.
Brazil baan aniga taageeraa, laakiin hadda sida aad muuqato maanta cawada waxaa wada dheelayaa Uruguay iyo Ghana, xagga kalena Kuuriya iyo waxaa wada dheelooha Burtuqiis. Burtuqiis inay xagga ka soo baxdo, Uruguayna baashi Ghanana ay soo baxdo baan ka rajaynaynaa. Caawa ciyaarta 16-ka inay iska xaadirayso Ghana aad baan u soo dhaweynaynaa, insha Allah.
Gaana maxaa ku taageertay?
Ghana tintaan aan ku taageeray, waa Afrikaan anigana.